Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta safar hal maalin qaadan doona uga ambabaxay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaasi oo uga qaybgalayo shir caalami ah oo ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika, si gaar ah diiradana lagu saarayo xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb geli doona madaxa sare iyo wasiiro ka kala socda dalalka deeq-bixiyaasha ah. Waxaana ra'iisul wasaaruhu ka jeedin doonaa khudbad ka turjumaysa xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalkan Soomaaliya, maadaama abaaro badan ay ku dhufteen saddex xilli roobaad oo isxigxigana la waayey. Ka qaybgalka ra'iisul wasaaraha ee shirka Geneva ee arrimaha abaaraha waxa ay kusoo aadeysaa xilli gabagaba ay mareyso howlaha doorashada ee hormuudku u yahay, waxaana ay muujineysaa sida ay kaga go-an tahay in beesha caalamku uu dhaqaale kasoo qaado si dadka abaaruhu saameeyeen gurmud loo gaadhsiiyo, islamarkaana xaaladoodu ay noqoto midda hadda ay ku jiraan midda ka roon, islamarkaana ay helaan nolol dhaanta nolosha hadda ay ku jiraan, maadaama abaaraha saameyn ay ku yeesheen. Qaramada Midoobay dhowr jeer warbixino ay soo saartay waxay ku celisay in xaaladda haddii wax laga qaban waayo ay kasii dareyso, islamarkaana ay noqon doonto macluul la mid ah tii dhacday 2011-kii oo Soomaaliya gurmad fara badan lasoo gaadhsiiyey xilligaasi. Xukuumadda Soomaaliya horboodaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaal dheeraad ayay ku bixineysaa sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, isla markaana qorshahaasi waxa uu yahay mid xubnaha deeq-bixiyaasha looga dhaadhicinayo dhaqaalo badan ay ku bixiyaan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama gurmadka abaaruhu yahay mid xoogan oo soconaya. Dhibanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.